Marxaladu way iska fara badan yihiin, laakiin wax walba
Gabdhaha haddana ma ogtahay adduunka xilligee maaragtay marka xaaladaha adag ay jiraan oo kale, wallaahi markaa caawisid oo u dulqaadatid markaas jacaylkay kuu qaado weligeed maku iloobaysa, ma fahanti?
jacayl bay kasii qaadaan. Been maaha, been maaha.
Markay intii ka baxdo, markay fiicnaato, yacni xaaladaas ay ka gudubto, wallaahi mar walba wanaagaaga xasuusanay. Xilligay dumarka laga faa'iidaysto oo maaragtay jaceylka qalbigooda jecel aan marnaba dhammaanayn lagu beero waa xilliyada maaragtay xaaladaha adag ay ku jirto. Markaas haddaa caawisid oo u sawirtid,
Weligaa ku jeclaanay.
Wallaahi wax walboo dhaco ma taqaanaa ma ku nacayso.
Waana wallaahi been maaha.
Dumarkana ma ogtahay, dumarka wallaahi been xaaraan waaye. Dumarka waxa waaye dad ma taqaanaa abaalkii loo gala yaqaano waaye, been ma fiicna.
Ma ilaabaan, Ma ilaabaan.
Haddii la xumeeyana wax ma iloobaan, haddii la wanaajiyana wax ma iloobaan.
Been maaha wallaahi taas.
Marka nolosha dhanaa isku sabar ee labada qofba guriga ma aragtay markii la isla imaado sabarka
Dumarku waa beer, dumarku waa beero, waxaad beeratid unbaad ka helaysaa. Wanaag haddaad ku beeratidna wanaag unbaad ka helaysaa, haddaad xumaan ku beeratidna xumaan unbaad ka helaysaa.
Aad u Maasha Allah, beentaa maahan. Marka mar walbo waxa waaye gabadha iyadaaba dhibanbo, mataqaanaa, waa dareemi kartaa xaaladda hooyanimo, walaca ka bilaaw xaaladaha uurka, dhalistii, fooshi. Marka naxariis dheeraad way isaga baahan yihiin mar walba, ma fahanti?
Aad u weyn.
Ninka raggan, ninka saxda, ragga saxa ahna ma aragtay, waa ragga iskuma jiraan. Ninka ragga waxaa la ogaadaa xaaskiisa marka Haa, aad u weyn, muhiimadda dulqaad waay.
Dulqaadka badan. 100%. Markuu dulqaadka badiyo reer ninkaasina reer la noqdaa.
Haa, aad u weyn, aad walaahi dad rag waxaa jiro gabdhaha markay walac noqdaan xanaaqaas yarka walaahi ku furaayo, waa arkay, ma fahantin?
Waa isfahan la'aan.
Qaar ka tagaya, qaar waxaa jira iska baxaaya ku dhahayaba waa ka qarinaa argeyga. Gabadha walacana mataqaanaa si walba way kula dagaalay, laakiin inaad ka tagtid lama rabto.
Karsana ma rabto. Ma rabto inay kula dagaashana way rabtaa.
Wallaahi sax waaye, intaas waaye.
Laakiin kuwa ka tegay waa doqomo.
Haa.
Ma hadda in la
Dabaal waa dabaal waa. May hani adi maasha Allah, waxaan ku dhahay wiil fiican oo degan oo waxaan ku dhahay ma aragta maskaxdii 50 jirka haysta. Waxaaba moogtahay oday 50 jir oo waxaa jiro caqliga 20 jirka leh yaa iyo waxaa jiro 20 jir caqliga 50-ka haysta. Marka qofkana ma ogtahay horta qofka intuu degan yahayba wuu fiican yahay. Yacni haddaa aragto qof degan way adag tahay qofkaas ma aragtay inuu wax xumeeyo. Dadka degan wallaahi way u fiirsadaan, yacni waxay sameynayaan intay sameynin ka hore. Rag iga dhahay.
Talabaad, telefoon naag aan garanaynin oo hadday soo wacdo ilaa aani ka ciilbaxaa oo uu ii dhiibaa uu dhahaa adi un isla hadlo.
Hay.
Ilaa magacaaga sukaa sheegtaa ii dhiibin buu dhahaa, intaasoo ku jeclaaday.
Okay, lacalla waxaa kusoo wacdayba naag as rabtoo kaleeto way kusoo wacday. Hay, maxaa dhehe? Yani maxaa isku sheegaysiin lacalla?
Naagta asaga rabtaa.
Haa, too il adeeg ah qabta kugu soo aada, waxayba taagan tahay naayaa ninka igu dhiib baastardiya, ninkaasaa jeclay igu dhiib dul u dhan, maxaa sameynay?
Waan ugu dhiibaa, laakiin jawaabta la siinayo wadnaha goona.
Haye, war isiibo.
Dee waan ugu dhiibaya, asaga soo ma rabto.
Haye, asaa ugu dhiibay marka.
Asaa ugu dhiibaya, jawaabtuu bixinayaan eegaya hadda, jawaabtuu bixinayaan ku kalsoon.
Hadday dhahda, haddii fiiri sheekada haddii lagaaga dhigi kabaran inay is yaqaaneen, yani hadday dhahda waa ku sugaayay, maxaa la dhahay, daraad waa is aragna waa ogeed, yacni xiriir inuu ka dhexeeyo kala sheekada u bedesho, asna u inkiro, maxaa sameynay macnaha? Yaa aaminay? Ayada ma aaminay mise asaga hadduu ku dhaho waxaan wax ma ka jiraan waa aamin lahayd?
Hadduu idhaa wax ma ka jiraan waa aamina.
Hani ilaahay ka cabso, taas ma kaa aaminin.
May wallaahi baby, run mise been?
Run.
Wallaahi ani ma aamini lahayn, laakiin waxaan eegi lahaa, mataqaanaa, qoraalada iyo nambarkeeda inuu save garaysan yahay.
Sax.
Hadduu save garaysnayn uu idho wallaahi oo bilaahi dhaar ilaahi meel loo dhaaf ma jirto, soo moogid?
Sax.
Wallaahi qoftaa ma aqaan hadduu idho waan dhaartiisa aaminaa, dembigaasa iskale.
Haniya hadda sheeko waaye, laakiin xaaladda markii la dhex taagan yahay xasuusa, bal ilaahay ka cabsee.
May waan karkari mee dheri bislaanayaan ah.
Sax.
Laakiin waan aamina hadduu idho wax ma ka jiraan oo kale.
Wallahi hani walaa maasha Allah, gabar fiican waa walaa.